Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay in ku dhow 22 tuulo oo dhowaan sheegay inay ka goosteen degmadaasi. Gudoomiyaha oon fursad u helnay inaan arrimahaasi wax ka weydiino ayaan ugu horreyn wax ka weydiinay bal tallaabooyinka uga meel yaalla tuulooyinkaasi ka soo horjeestay degmadani iyo bal waxyaabaha uu kaga hortegi doono. Waxaanu ku jawaabay.
Horta wax ka goostay ma jiro, wax ka goostay ma jiro. Waxa weeyaan isbeddelkii xaalado yaroo ka yar abuurmay darteed ayaa dad aan weliba mas-uuliyiintii tuulooyinka xataa aan ahayn ayaa waxoogaa dhaqdhaqaaqa sameeyey. Waxaasina wax weyn maaha, waxaasina wuu naga dhammaanayaa. Horena degmadu isku xidhnayd, iminkana waa isku xidhan tahay. Taasna si degdegaanu gacanta u marayna oo dhammaynayna.
Okay, laakiin dadku waxay aad u carabaabayeen in adiga ku sulugsan yihiin. Maxaa kaaga meel yaala? Seed usoo u aragta arrinka?
Marnaba kumay xusin saluug noocaasa.
Aduu maha markii ugu horeysay xilka guddoomiyenimada aad qabanayso ee Faraweyne, maxaad isleeda wuu kaga duwanaan doonaa xilalkii hore aad haysay xilliyadii ka horeysay?
Wuxuu kaga duwanaan doonaa xaaladuhu mar walba way isbedbedelaan, mar walba wakti waliba xaalad buu leeyahay. Wakhtigaasi xaalad dhaqaaluhu hooseeyo, dadku isku dubadhicin ayuu ahaa. Maanta de wakhti walba waxbaa koraya oo dadka laftiisa ayaa ra'yigooda iyo waayo aragnimadooda ay koraysaa. Waxa weeyaan maanta wuu ka sii fiicnaan doonaa.
Aad baa mahadsantay, guddoomiye. Waxaan jecelayaa su-aasheeda ugu dambaysa, hadduu rab raalli ka ahaado. Waxaa jira adeegyo ay degmadu hadda u baahan tahay oo ay ka mid tahay dugsigii sare sidii la carabaabay hadda, oo ay ka mid tahay waddo inay hesho degmadu marka laga imanayo magaalooyinka kale. Adi qorshayaal noocaasi makuu yaallaa inaad wax ka qabato?
Haa, cagaftanba waxay naga saaciidaysaa. Annagoon cagaf haynin ayaanu halkaa ka bilownay waddada, oonu ilaa iyo Maraaga gacantayada aanu dhirta ballaadh hal qoodi ah ayaanu ku bannaynay. Tii oonu weliba iminkana aanu gaadiid aanu wax kaga qabanna aanu hayno, halkii baanu ka sii wadaynaa arrintaa. Waddaduna waxqabadka noogu horreeya ay noqon doontaa.
Ugu dambeyntii, hadalkan guddoomiyaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo hadalhayn badan ay ka dhalatay hadalkaasi ka soo yidhay tuulooyinkaasi sheegay inay ka goosteen degmada Faraweyne. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Ayaanle Ismaaciil, degmada Faraweyne.